Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdi uu hogaaminayo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, ayaa maanta salaadii Jimce kula tukaday shacabka magaalada Berbera masjid jaamica magaaladaasi. Wasiirka diinta ee awqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani oo salaada kadib bulshada la hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha nabadgelyada iyo wadajirka bulshada, waxaana uu ku baaqay in la garab istaago cid kasta oo horumarka dalka qayb ka qaadanaysa.
Khudbad wanaagsan ayaa halkan inooga baxday. Hal qodobun baan ka xusayaa, qodobkaasoo ah qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shaqada koowaad ee xukuumaddu ay gacanta ku hayso, waayo nolosha oo dhan baa nabadgelyo ah. Dadka diintooda inay nabadgelyo u helaan oo diin kale oo waddanka lagu faafin kara aanay jirinin oo loo ilaaliyo diinta, in dadka nabadgelyo ay ku wada noolaadaan, hadday qabaa'il yihiin, hadday shacab yihiin, inay nabadgelyo waddada ku maraan oo nabadgelyadii waddooyinka ah, inay nabadgelyo waddanka dadka imanaya eerboodada kaga soo degaan, dekadaha, baayic mushtarka, xayaatadii oo dhan waa nabadgelyo wey. Marka horta waa inay sidaa u fahmnaa daa'iman wa abadan markaynu ku celcelinayo nabadgelyadu inay tahay lafdhabartii nolosheenna. Haddii wax yar sidaa loo taabto nabadgelyada, dee dabcas bay naga baxayaan, dhib weyn baanayna soo gaadhaysa. Marka daa'iman wa abadan qofkii hadlaaba nabadgelyada, Ilaahayna waa ugu madna sheegtay Quraysh, alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Cabsidaa Ilaahay idinka nabadgeliyey oo cabsidii waa ka baxdeen. Waad ogtihiinoo xukuumaddu maalin walba wixii qayla meesha ka soo yeedhaba intaas oo ciidanaa la geeyaa, intaasoo dhaqaalabaa la geliyaa, dhiigbax bay ku tahay. Waxaa loo samaynayaa dadku iyagoo oo mudmainiina oo xasiloon nabadgelyaha helaan. Nabadgelyada waxaa ka mid ah siyaasaddeenu oo istiqraar iyo xasilooni yeelatay, oo maanta axsaab siyaasiya oo maanta dagaa iskula jirta oo tarajeega iskula jirta aanay jirinin, ee si nabadgelyoon siyaasadeennuna ay u socoto. Waana meelaha laga eego ummadaha. Markaa arrimaheena oo dhami nabadgelya ku soo urureen. Ilaahay horta haynoo adkeeyo nabadgelyada, Ilaahay baana ina siiyey. Kadibna xukuumaddeenna rashiidkaabaa maanta dee gacan buuxa ku haysa waddanka min cidhif ilaa cidhif waa nabadgelyo, sida warbixinta qaranka laga warbixiyey. Ta labaadna waxa weeyaan wada jirkiinna. Ilaahay baa yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana kala teginina. Saddexdii shay ee nabigeenu inoo dardaarmay waa mid ka mida wey. Saddex shay baan idin farayaa. Kow, marka ugu horeysa inaad Ilaahay keligii caabudaan oo aad cibaado Ilaahay qura caabudaan. Ta labaadna waxa weeyaan wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican, islaamnimada wada haysta. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaad adeecdaan madaxdiinna oo iimaansataan madaxdiinna.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.